Waxaa haatan inoogu xigaa musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Guddiga Aqalka Sare, guddoonka Golaha Shacabka, dhammaan xildhibaanada labada gole, guddiga doorashada madaxa bannaan, madax musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada, shaqaalaha dowladda, ciidanka sharafta leh, marti sharafta heer qaran iyo kuwa caalamiga ah, warbaahinta guud ahaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaamantihiin. Salaan qiimo badan idinku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkugu hambalyaynayaa doorashada la idin doortay xilka xildhibaannimada baarlamaanka oo ahayd mas-uuliyad culus oo u baahan dhabar adeeg, isku kalsoonaan iyo alla ka cabsi. Ilaahay casa wajalla ha idiin fududeeyo xilka, xikmaddii aad ku wajihi lehdeenna Allah idiin sahlo. Waxaan sidoo kale idinla qaybsanayaa dhibka badnaa oo aad ka soo marteen doorashadiinna iyo culeysyada badan ee hadda idinku wajahan. Waxaan shaki iga jirin in shacabka Soomaaliyeed kalsooni ku qabaan xubnaha golayaasha ee lasoo doortay. Waxaan halkan si gaar ah uga mahad celinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka ama odadhaqameedka oo kaalin mugle ka geystay in xildhibaanada dalka laydin soo doorto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan bulshadii idin soo dooratay ee waqtiga gelisay inaad noqotaan xildhibaano. Waddanka waxaa ka jira abaaro aad u xun, kuwaasoo saameeyey malaayiin Soomaali ah. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in Ilaah roob keeno, culeyskana ka qaada dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Dowladda imaan doontaa qorshaha cad ay ka yeelan doontaa sidii wax looga qaban lahaa abaaraha hadda jira iyo sidii looga hortegi lahaa abaaraha mustaqbalka imaanayo. Xildhibaanada sharafta leh, aniga oon wakhti badan idinka lumineen, waxaad ii oggolaataan in aan wax yar ka yidhaahdo taariikhda iyo geedi socodka noloshayda oo kooban, iyada oo faahfaahsan waxay ku lifaaqan tahay dukumentiga ama qoraalka aan ii gudbinay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo shaqeeyay meelo badan oo kala duwan oo dunida iyo Soomaaliya gudaheed ah. Waxaan 25-tii sana ugu dambeysay ka shaqaynayay arrimaha dib heshiisiinta, xallinta khilaafaadka iyo dibdhiska kaabayaasha dowladnimada, anigoo ka shaqaynayay xirfadayda ama aqoonteyda takhasuska ah ee xallinta khilaafaadka iyo dibudhiska dadka dagaalada sokeeye aafeeyeen ayaan waxaan kaalin talagelin ah ka geystay waddamo fara badan oo ku yaalla dhammaan qaaradaha adduunka, kuwaasoo aafeeyeen dhibaatooyinka dagaalka sokeeye. Nasiibna aan u yeeshay inaan xalkooda la doono, islamarkaana aan qayb ka noqday in loo helo nabad waarta. Waxaan dalka ku soo laabtay muddo laga joogo 18 sano, wuxuuna dareenkayga isii waayey inaan nabad la raadiyo ummado kale, halka dadkii iyo dadkii aan ka dhashay ay ka socdaan dagaal la sokeeye. Iyada oo dalka laga sii qaxayo ayaan ku soo laabtay dalka, bilaabayna inaan nolosheyda u hibeeyo inaan ka shaqeeyo howlaha nabadda iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka badbaaday dilal fara badan, dad badan asxaabteeda nolosheeda ku waayeen annagoo ka shaqaynayna nabadda. In ka badan 80 kulamo oo nabadeyn ah, wadatashiye ah iyo dib u dhiska ayaan ka qayb galay, inta badanna aan hoggaanka u hayay aniga iyo haddii aan la shaqaynayay. Waxaan wax ka dhisnay dhammaan maamul gobollada dalka lagu soo dhisay guud ahaantood, gaar ahaan maamul goboleed dowlad goboleeda hadda jira ee aad wakiilka ka tihiin. Sidoo kale waxaan goobjoog ka ahaa, kaalin ka geystay dhismihii dowladihii kumeel gaarka ahaa ee lagu soo dhisay shirarka gudaha iyo dibadda dalka. Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, weligay ma raadin mas-uuliyad qaran iyo inaan ka mid noqdo siyaasadda. Waxaan ku qanacsanaa shaqada aan u hayay shacabka Soomaaliyeed.
Oo si toosa u taabanaysa noloshooda. Xaalad dalka ku jiro iyo maqnaanshaha hoggaan daacad ah kana tarjumaya baahida ummadda Soomaaliyeed ayaa igu kalifay in aan isku soo sharxo jagada madaxweynenimada. Waxaan qabaa in qaar badan oo idinka mid ah oo xildhibaanada ee maanta ku sugan hoolkan laftigiinu inaad go'aankaa mid lamida qaadateen oo shaqadiina ka soo tagteen saa ummadda wax ugu qabataan. Badbaadinta dalka, diinta waa waajib islaami ah, waana waajib Waddani ah. Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragti siyaasadeed oo kooban oo ku wajahan aragtideeda guud ee lagu jihaynayo dalka 4ta sane ee soo socota iyo waddadii loo mari lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ka tarjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan kooban ma aha barnaamij xukuumadeed, balse waa aragti guud oo haddii Alle i waafajiyo inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya aan doonayo inaan ku hogaamiyo dalkayga hooyo. Ma ihi qof ka maarma talada iyo aragtida siyaasadda iyo mudanayaasha iyo hor fadhiya. Ma ihi qof keligii hogaamiya maskaxdiisa ee saaxiibo ama saaxiibo kooban leh oo taladu ay ku kooban tahay dad yaroo kooban. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina igu aamintaan, waxaan doonayaa inaan dhiso Soomaali cusub oo damiirka waddaniga leh, mid ka ah oo isqadarisa, iska sharafta, karaamida ummadda Soomaaliya dib u soo celisa. Barnaamijka xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha amba wasiirka koowaad ee aan magacaabi doono. Wasiirka koowaad ayaa waxa uu isticmaali doonaa aragtida guud oo aan idiin soo gudbin doono, isaga oo ku jaangoonayo barnaamijka xukuumadda ay qabanayso. Waxaa sidoo kale wasiirka koowaad soo bandhigi doonaa qorshaha 100-ka maalin ee soo socota. Waxaan rabaa inay kala caddahay mas'uuliyadda caawa nagala sugaayo dadkeena musharaxiinta madaxweynaha ah iyo shaqada ay qaban doonto xukuumadda, dhibaatada hore u dhacday si looga badbaado. Waxaan halkaa idinkugu soo gudbinaya aragti siyaasadeed oo taabanaysa, aragti siyaasadeed oo kooban oo taabanaysa 10 qodob. Qoraalkaas isagoo buuxa idin yaallaa. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeya, waxa uu yahay sugidda cadaaladda iyo dib u dhiska hay'adaha gargaarka. Sidaa ula socotaan, dagaaladii sokeeyey ka hor dowladihii Soomaaliya soo maray dhammaantood waxaa burburiyay cadaalad darro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala ahay cadaalad darro. Cadaalad darrada ayaa sabab u ahayd inay burburto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis. Sidaa daraaddeed dib u dhiska cadaaladda ayaa waxa uu yahay muhiimadda uga ballaaran. Haddaan cadaalad imaan, dowladnimo ma jirayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ooman tahay cadaalad. Cadaalad darrada ayaan waxaan u aragnay ka hortaggeeda in xal loo helo. Waxaan soo jeedinaynaa si xal loogu helo cadaalad darrada dhowr qodob oo u baahan in garsoorka la xaqiijiyo. Si loo buuxiyo damaanadii garsoorka u hayay ummadda Soomaaliyeed, waxaa dib loo yeeli doonaa golihii garsoorka ee ku salaysnaa axdiga kumeel gaarka ah. Tani waxay ku dhisan tahay, ku dhisnaan doontaa wadatashi, tixgelin iyo fekerka golaha baarlamaanka iyo ilaalinta sharciga. Magacaabidda xilka qaadista garsoorka oo noqon doonta mid lagu jaangooyo aqoon, waayo aragnimo, hufnaan iyo karti, iyo iyada oo la samaynayo qaab lagu turxaan bixinayo garsoorka. Waxaa markii ugu horreysa la dhisi doonaa guddiga kormeerka garsoorka. Guddigaas wuxuu ilaalin doonaa, dabagali doonaa musuq maasuqa garsoorka dhex jira ama ka imaan kara. Waxaa la dhisi doonaa maxkamad dastuuri ah oo baarlamaanka mas'uuliyaddaas leeyahay oo weli oo dowladdii hadda la soo dhaafay aad sidaa ogtihiin ka madax adeegtay. Waxaan xaqiijinaynaa, ballan qaadaynaa in la soo afjaro garsoorka ku xadgudbaya sharciga halkii uu ilaalin lahaa sharciga, hirgelintiisa iyo fasaraaddiisa. Sidoo kale, sidii aan ku soo aragnay 4tii sane la soo dhaafay, ma jiri doono madaxweyne ku xadgudba dastuurka halkii uu u noqon lahaa ilaaliyaha dastuurka iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, waafaqsan qodobka 87aad, qodob farqigiisa koowaad, xarafkiisa ca ee dastuurka. Waxaan ka hortegaynaa cadaalad darrada, waxaan ka hortegaynaa xadgudubka dastuurka iyo sharciga ee ku baahsan dhammaan saddexda awoodood ee dowladda. Qodobka labaad oo laga dhawaajiyey wuxuu ahaa dib u heshiisiinta. Cadaalad ma jiri karto haddaan dib u heshiisiin jirin, dib u heshiisiinna ma jiri karto haddii aan cadaalad jirin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, mana doonaa waqti inaan kaga qaado qoraalka idiin soo gudbiyey, in qodobka labaad uu yahay dib u heshiisiin. Waxay lahaan doontaa laba weji oo ugu muhiimsan. Dib u heshiisiin waa mid bulsho oo ummadda Soomaaliya aan isugu soo dhaweynayno. Midda kalena waxay tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo ujeedadeedu ay tahay in khilaafaadka joogtada ah ee la isku hortaagan yahay maalin kasta ee aas-aas u noqda ummadda Soomaaliya inay kala furanto in laga shaqeeyo. Labadiiba shaqaan ka qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaa dib habeen lagu samayn doonaa guddigii ahaa guddigii ku saabsanaa dib u heshiista qaranka oo u baahan xoogaa in dib loogu noqdo. Waxaa jiri doontaan aaminsannahay in la dhiso wasaarad gaar ah oo ka hadli doonta dib u heshiisiinta. Muhiimad qaasay leedahay wasaaraddaas in dib loo dhiso oo laga shaqaysiiyo, sababtuna waxa ay tahay waxyaabaha isku haysanay sal ku haysa.
Dagaalka sokeeye wuxuu abuuray arrimaha tiiraanyada ama taraama wax la yidhaahdo. Waxaan qorsheynaynaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo, in deegaanada Soomaaliya guud ahaantiis ummadda Soomaaliya fursad loo siiyo inay ku noqdaan arrinta la xiriirta trauma healing waxay yidhahdaan afka qalaad lagu yidhahdo, ama turxaan bixinta dhibaatooyinka na haystaa iyo dhibaatada nagu dhacday 30kii sano ayaa nasii kala fogeysay. Qodobka saddexaad oo aan waqti badan xaqiiqda raba inaan gelin, qoraalkiisa ay helaysaan, waxa uu yahay dardargelinta xasiloonida iyo sugidda amniga oo muhiimad qaasa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ula socotaan, amnigu waa nolosha. Caawa markaad soo tooseen, saaka markaad salaada subax tukanaysay, waxaa macquul inaad ka fikiraysa amnigaaga, markaad soo baxaysa amnigaaga, hadda markaa noqonaysa amnigaaga. Nolosheenii oo dhan waxaa gacanta ku haya amniga. Walwal badan baa nagu hayo. Waxaan qorsheynaynaa oon rabnaa in muhiimad gaara la siiyo wejigii lagu wadi jiray amba lagu hogaamin jiray amnigana in wax laga bedelo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo raba inaan qabanno ayaan tusaale ka soo qaadanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa aragti guud ee waddanka lagu hogaaminayo, sida amniga looga shaqayn doono. Wasiirka koowaad ee xukuumadda u imaan doontaa. Waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa hay'adihi amniga, iyadoo la xaqiijinayo in xuquuqdii ciidanka lahaa la siiyo, qalabkii ay ku howlgelin lahaayeenna loo fududeeyo, bulshada Soomaaliyeedna laga qaybgeliyo. Amni aan shacabka wax ku lahayn amni ma aha. Waxaa howlgelin buuxda lagu samayn doonaa hay'adihii kaabayaasha, sida aan kor kusoo sheegay, hay'adaha cadaaladda, si loo helo kalsooni buuxda iyo wada shaqayn dhex marta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa talada ammaanka dalka ka qaybgalaya dowlad goboleedyada. Meelo badan oo dalka ka mid ah nabad buuxda ayaa ka jirta. Nabaddaas iyada ahna waxaa keenay dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyeen. Waxaan sidoo kale xuli doonaa khabiiro Soomaali ah oo tale ka geysta oo saraakiishii hore ciidanka ah inay si joogto ah tala u siiyaan hay'adaha amniga quseeyo. Waxaa la howlgelinayaa golayaasha dhaqanka iyo sugaanleyda si wacyigelin buuxda ummadda Soomaaliyeed loogu geyso. Mushaarka ciidanka ammaanka wuxuu ka mid noqonayaa miisaaniyadda qaranka. Si ula socotaan, ma aha hadda waxaa la siiyaa gunno, miisaaniyad rasmigana kuma jiro. Waxaa muhim inaan ishiina ku xuso, aan idin xuso, meeshaan hadda aan joogno bannaankeeda waxaa lagu dilay Kabtan Gurxan oo isku dhiga xabad asagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jiro saraakiil maalin kasta ku dhimataa, cid mushaar siisa joogtaana ma laha. Hadday dhintaan qaarkood karfantooda ayagaa soo iibsada, qabiilkooda loo geeyaa kooxdooda. Waxaa maalin dhaweetay igu yimid guriga aniga aan deganahay nin sarkaal ah oo ugu yidhi: "Waxaan u baahanahay $10 keliya, xaaska iga umashay, biyihiina iskama bixin karo, gurigina waa laiga saaraya. Waxaa igu daran keliya waxay tahay maanta biyo inaan helo." Qofkaasi waa askari dhimanayo, noloshiisana cid ka waraysaa ma laha. Waxaan ballan qaadaynaa agoonta dhimatay ee ku dhimatay qayb ka ahayd inaan xoogga saarno oo ay noqdaan ciidanku wax aan dul taagannahay oo dhiiggay noo bixiyeen muhiimaddiisa leeyahay. Mudanayaali marweyin, marti xildhibaanada sharafta leh, waxaa iyadana qodobka labaad uu muhiimka yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidaa ula socotaan, 4tii sane lasoo dhaafay waxay ku dhammaatay dagaal ka dhexeeya maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino in arrintaas la soo afjaro. Dhowr shay aan ugu talagalnay oo barnaamijka hadda aan idiin soo gudbina gacanta aad ku haysaan oo muhiimaddiisa leh. Waxaan se rabaa inaan farta ku fiiqo dhowr qodob. Dowladda imaan doontaa waxay dib u soo celin doontaa kalsoonida dowlad goboleedyada ka qabaan dowladda dhexe, waxaana la abuuri doonaa jawi wada shaqeyn oo isku soo dhawaansho ah. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadi karee, in dowladda dhexe noqoto mid u siman dowlad goboleedyada, kana shaqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay noqon mid gooni cid qaasa u raadsata. Waxaa dib loogu noqon doonaa dastuurka dalka, iyadoo lagu wada xaajoonayo sidii loo qeexi lahaa awoodaha labada dhinac, isla markaana loo abuuri lahaa ummad hal qaran ah oo dhisan. Waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran oo looga hadlayo dastuurka iyo awood qaybsiga. Waxaa kaloo la joojin doonaa, la xoojin doonaa wadatashiga joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Qodobka shanaad oo muhiimaddiisa leh waxa uu yahay kahortaga musuq maasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaa ula socotaan, waddanka waxaa hareereeyey musuq maasuq baahay. Musuq maasuqaasna wuxuu keenay, wuxuu taabtay hoggaankii ugu sarreeyey dalka. Waddanka waa arkaysaan dhibaatada oo maraayo. Waxaan u aragnaa dowlad Soomaaliya inaysan jiri karin amba ayna imaan karin haddii aan musuqa meel loo helin. Asagaa burburinaayo. Shabaab ma burburin karaan qaranimada Soomaaliyeed. Qaranimada Soomaaliyeed dad shisheeye ma burburin karaan. Qarannimada Soomaaliyeed burburkeeda waxaa ku hayo musuq maasuqa raagay. Waxaan ka qorsheynaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan raba inaan farta idinkugu fiiqo. Kow, iyada oo laga tashanayo labada aqal, waxaa la magacaabi doonaa guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dad magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, kalsoonina ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, oo noqdo guddigaas. Waa baarlamaanka muddaa la dhahay hala dhiso guddigaas, dib uu noqonaya, welina lama samayn. Iyadoo la waafajinayo sida sharciga ah, waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa xafiiska hantidoorka qaranka, iyadoo la siinayo awood buuxda oo looga hortegayo musuqa.
Wuxuuna hortiina ka ballan qaadaynaa in aan saxiixi doono sharciga hantidhowrka ee baarlamaanka sagaalaad ansixiye, laakiin la diiday in la saxiyo oo madaxweynuhu saxiixo. Sharcigaas muhim waaye, 100-ka maalin u horreyso ayaanu xaqiijinaynaa in la saxiixo, muhiimadiisu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa doonaa golaha shacabka inay tixgelin ay siiyaan in layska xil saaro mas-uuliyadda hoggaanka hortagga la dagaalanka musuqmaasuqa hal qof oo uu hogaamiyo qof. Macnaha taa waxaan ula jeednaa guddigu wuu jiraa, laakiin waxaan jeclaan lahayn sida waddamada qaar ay sameeyeen in guddoomiyaha awood xoog lala siiyo si uu u fuliyo arrimaha la xiriira musuq maasuqa amba awood ugu dabagal u helo. Waxaa si dhaqso ah oo kumeel oo dhaqso ah waxaa looga qaban doonaa in guddigii iibka qaranka ee baarlamaanku marsiiyey ee lagu yidhaha luqadda Ingiriiska procurement boardka in dib loo hanto oo guddigii la magacaabo 100-ka maalin u horreyso. Guddigaas wuxuu suuragal ka dhigayaa haddii hanti la iibinayo qaran, haddii beec la gelayo, in guddi Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya wakiilka ka ah oo jiro. Baarlamaankii hore wuu dhameeyey, laakiin weli waxaa moodaa guddiga inaan la sameyn. Muhiimad qaas uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax ka qabashadeeda. Waxaa si buuxda loo isticmaali doonaa hay-adaha warfaafinta oo iyadana suuragal ka dhigi doono in wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan qodobka lixaad, arrinta ku xisaabsan doorka dhallinyarada. Dhallinyarada 70% shacabka Soomaaliya waa dhalinyaro. Dhibaato badanaa waddanka ka jirto. Helitaanka ama dib u dhiska ama keenitaanka ummadda Soomaaliyeed ama dib usoo yeelidda qarannimada Soomaaliyeed waxaa tir u ah dhallinyarada. Sidaas daraaddeed waxaan qodob ahaan ugu talagalnay dowladda imaanaysaa inay noqoto mid u nugul dhallinyarada, mid dhallinyaradu qayb ku leeyihiin. Dhowr qodob baan ugu talagalnay inaan wax ka qabanno oo tilmaan guud aan siinayo. Waxaan deji doonaa istaraatiijiyad kor loogu qaadayo doorka dhallinyarada inay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaa dowladda imaan doontaa magacaabaysaa guddi heer qaran ah oo kala taliya doorka dhallinyarada ku leeyihiin dowladda. Guddigaas waxay ahaan doonaa dhallinyaro ka kooban waddanka o dhan ka timid ayaa shaqadaa qaban doonta. Waxaan xaqiijinaynaa, ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadi karo, in qaybaha kala duwan ee dowladnimada laga dhex arki doono dhallinyarada haddii Ilahay raalli ka dhigo. Gaar ahaan dhallinyarada xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, waxaan u xaqiijinaynaa in doorkooda la muujin doono dowladda imaan doonta haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan fududayn doonaa in dhallinyarada la siiyo fursad ay uga mid noqdaan go'aanada lagu gaarayo dalka. Waxaan rabaa dhowr erey inaan ka idhaahdo meeshaan. Dhallinyaro badanaa waddanka ka qaxda, maalin kastaa safar gasha oo ka waddanka ka carara. Dhallinyarada waddanka ka cararaysa dhammaantood waxaa ku haya rajo xumaa ku hayso. Waddanka wuxuu u baahay rajo in la geliyo. Dibaddii gudahan kusoo arkay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dhibaato culays xaqiiqda ay haysato. Waxaan rabaa qodobka toddobaad, arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah. Arrimaha burbur ku dhacay Soomaaliya ma aha gudaha keliya, waxaa la iibsaday sharafkii ummadda Soomaaliyeed dibadda ku lehed. Sidaas daraaddeed waxaan waqti gelin doonaa in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo arrimaha dibadda, shaqooyin xoog laga qabto. Ma raba hoos inaan u galo. Haddaan dib loo celin, marka haddaan dib loo celin oon dib loo soo nooleen qarnimada ummadda Soomaaliyeed oo laga saaray jaantaar rogan oo ciidanka xoogga aan yidhaahdo dhibaatada ugu ballaaran ee haysataa dib u nooleynta iyo dib u soo celinta qarnimada Soomaaliyeed mararka qaar waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Waxaan galnay heshiisyo bilateral ah oo xataa baarlamaanka Soomaaliya war u hayn. Arrintaas way joogsanaysaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa qodob muhim ah oo aan laga hadlin. Sida dhallinyarada u tahay qodob muhim ah, waxaa iyadana muhim ah wadatashiga iyo wadahadalka iyo wadatashiga Somaliland. Waxaan moodaa issuegaas in badan in laga leexleexdo, laakiin waxaa muhiimad u baahan xal loo helo, xal waara loogu helo arrimaha Soomaaliya. Ama waxaan aaminsannahay in khilaaf kasta ee ka dhex jira ummad lagu xaliyo wadahadal si loo gaaro go'aan wadajir ah. Wadahadallada Somaliland waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta iyo siyaasadda. Waxaan rumaysannahay in xalku ku jiro wadahadal toos ah oo u dhexeeya dadka kala aragtida duwan, taas ayaana keeni karta isfaham ummadeed. Wadahadallada iyo wadatashiga waa inay noqdaan kuwa aan laga lahayn dana siyaasadeed oo wacsan, waana in mar walba la qiimeeyaa rabitaanka iyo dareenka dadka isirka Soomaaliga ah. Waxaan ka yeelan doonaa barnaamijka istaraatiijiya cad oo aan ugu talagalnay in dib loogu nooleeyo haddii Ilahay raalli ka dhigo. Adkeynta amniga iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan xoogaa yaro idhaahdo xildhibaanadii la doortay. Xildhibaano badanaa noloshooda ku waayey dagaaladii sokeeyey, gaar ahaan maalmihii sanadihii ugu dambeeyey, haba sii ahaatee 4-tii sano ugu dambeysay. Waxaan ballan qaadaynaa oon qaadan karin, xildhibaanku wuxuu wataa astaantii qalanka, xildhibaanku wuxuu wataa karaamadii ummadda, xildhibaanku wuxuu u yahay qofkii rajo gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed xildhibaanada baylahan waxaan xaqiijinaynaa dowladda imaan doontaa in barnaamijyo joogto ah iyo arrimo la xiriira noloshooda in meel la saari doono, haba u horreysa accommodationkooda. Xildhibaan ka jira adduunka ma laha oo la iska sii daayo. Xildhibaanku waa treasury, waa wax ummadda leedahay in la ilaaliyo u baahan. Waxaan qorsheynaynaa barnaamij ballaaran oo ku xaqiijinayna dhaqaalahooda iyo Noloshooda inay meel saaran tahay. Waxaan kaloo rabaa farti inaan ku fiiqno qodobada muhiimka ah oo iska reeno arrimaha haweenka. Ummadda Soomaaliyeed 30kii sane u dambeysay wax ka jiri lahaa ama jiritaan ka imaan lahaa male waddanka Soomaaliya haddaysan haweenku ahaan lahayn dadka tiirka qodobdhexaadka u ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan xooggeenna isugu geyn doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo, in haweenka Soomaaliyeed doorkii ku leeyihiin nolosha lasii adkeeyo, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha oo loo abuuro fursad, iyadoo la adeegsanayo kudada xildhibaanada ay ku leeyihiin baarlamaanka, in si xoog leh oo waqti la geliyey in wax looga qabta arrintaas. Waxaa kaloo inaan raba farta hoosta inaan ka xariiqno xiriirka ka dhexeeya labada gole. Sidaa ula socotaan, golihii cusbaa ee golaha sare la magacaabay weli xeer hoosaadkii qabiiliya ayuu ku mashquuli doonaa bilaha soo socda, maadaama laba gole hadda la dhisay, waqtiga ciriiri yahay, dhaqaaluhu yar yahay. Ma qaadan karno madaxweyne kala qaybinayo, madaxweyne mooshin joogtaa keenayo, madaxweyne sida dhacda 4tii sano u dambaysay dagaal joogtaa kula jira baarlamaanka. Waxaan xaqiijinaynaa baarlamaanka iyo golaha sare labadaba inaan ula shaqayn doono si waafi ah oo kalsooni ah oo xiriir ah oo aan dagaal sokeeye ahayn. Taasna waxaan ballan qaadaya, Ilah wax ballan qaadi kara hortiinaan ka ballan qaadayna. Arrimaha dhaqaalaha oo aan isleeyahay muhiimad qaasuu leeyahay, waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu Soomaaliya dhibaato badan aa naga haysato. Waddankii shaqa la'aan ayaa ka jirto, sida hadda laga dhawaajiyey. Shaqa la'aantaasna waxay abuurtay guud ahaan dalkao dhan inay saamaysay. Dhallinyarada hadda aan ka sheekeynayay, waxaan rabaa wiil dhallinyaro ah oo badda ka tallaabsanayay, Badda Cas, oo aniga la hadlay. Wuu baxay, doonuu ku tegey. Doonta markuu tegeyna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey. Waddanka markuu kusoo noqo, dadkii waraysta baan ku jiraa, wuxuu ugu yidhi 2 bilood ka bacdi waa ku noqonayaa. Waxaan yidhi 70 qof oo kula socota ayaa dhimatay, adiga sidee ugu noqonaysaa waddanka dibaddiisa aa ku noqonaysaa, riski u qaadanaysaa? Wuxuu ugu yidhi 30% fursad baan haystaa, 30% inaan badbaadaa laga yaabaa, laakiin gudaha Soomaaliya markaan joogo 100% khasaaraan qabaa. Waa rajo xumo haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, shaqa la'aan haysato dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay magaalada Istanbul wiil dhallinyaro ah oo igu yidhi waxaan rabaa sarkaal inaan noqdo. Waa isku dayay sarkaal ciidanka, jaamacadu dhigtaa, mar dhow dhammayn rabaa. Maxamed Yar in la yidhahdaan jecla, magaalada Istanbul ardayda jaamacaddu ka mid yahay. Wuxuu yidhi waxaan waayey markaan tago isqori raba ciidanka, waxaa lagu yidhi adiga yaa taqaanaa, xildhibaankaa kiduu yahay? Wuxuu yidhi xildhibaan malihi, cid i taqaana ma laha, waxaan rabaa askari inaan noqdo, hooyaday baa ii ducaysay inaan sarkaal noqdo. Ninkaa dhallinyarada meel kusoo noqdo la'yahay. Waxaa jira dhallinyaro aan ku arkay jaamacadaha dibadaha ku nool oo dhammaantood sanadka u dambeey markaa jaamacad ku jirtid cabsiyaa ku gelayso. Waa sanadka ugu qurux badan oo aad farxaysid oo jaamacadda aad ka baxaysid. Dhallinyaradii waxay yidhaahdeen qaarkood aan arkay, sanad kasta waxaan isku dayna anaa dhacno, sababtaan u dhacayna wax kale maaha, cida xataa u tagna ma laha, Soomaaliya lagu soo dhaweynaysa ma laha. Waa dhibaatada nagu dhacday dhallinyaradaa. Markaa fiiriso dagaalka wax ku bartay ee xabadaha hoostooda wax ku bartay, haddana aan la siinaynin rajo, aan la gelinayn oo cid ku mashquulaysaa aysan jirin, waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, naftooday khatar ku yihiin. Annagana waxaa naga khasaarayo wixii ugu qiimaha badnaa ee bini aadan waddan lahaan lahaa. Waxa ugu qiimo badan waxay tahay qofka dhallinyarada ee aqoonta leh, waddanka wax u qaban kara caadi ma ah. Marka shaqa abuuritaanka dhaqaalaha aan qabanayno waxaa base u noqonayo arrimaha shaqo u samaynta ayaa base rasmi u noqonayso oo wax looga qabanayo. Waxaan rabnaa inaan laba er ka yidhaahdo arrimaha isbeddelka siyaasadda ee ku salaysan qabiilka. Sidaa ula socotaan, 4 sano soo socoto amba 4 sano hadda nagu soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay 26kii sano amba 30kii sano ee soo dhaafnay ayay ka qiimo badan tahay markaa dhan kasta ka fiiriso. Qodobka koowaad waxa uu yahay, haddii 40 sano naga khasaarto, waxay tahay waxaan saarana qar baan saaranahay, dhankaan baan u dhici karnaa ama dhankan. Waa inaan ka baxnaa siyaasadda qabiilaysan. Waa soo aragteen kulligiin 51 qof dagaalkaas soo mudateen. Waxaan rabnaa sanadkan aan ballan qaadayaa, aan jecelnahan weliba, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay noo sahlo, in waddanka la gaarsiiyo doorasho xur ah oo qof iyo cod ah sanadka 2021-ka. Waxay taa albaabka ka saaraysaa siyaasadda qabiilaysan. Waxaan rabnaa xisbiyadii aad baarlamaankii hore sagaalaad oo oofiyey iyo shuruudihiisii in wax laga qabto, muhiimad qaasaan siin doonaa. Sidaa daraaddeed nabad iyo xasilooni waxyaabaha ugu muhiimsan, waxaan dhiirigelinaynaa xisbiyada madaxa bannaan inay qayb ka noqdaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo oo culayskeeda leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan xoogaa kor kusoo sheegay iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaad la socotaan oon haddana aan ka hadalnay, dad badan caawa maanta ay ka dhawaajiyeen in ciidankii dhibaatada haysta haddaan ka hadalnay, in ciidan Soomaali la helo waa muhim. Waxyaabaha yararka ah ee naga dhexeeya soomaalinimadeenna waxaa ka mid a magaalo madaxda, lacagta ciidanka, wax lagu faano jiritaankeena qiimo ka dhaha. Waxaa hadda arkaysaan ciidankoo la qabiileeyey, Hay'adaha caalamiga, waddamada caalamiga ee Soomaaliya caawiyo laftigooda waxay go'aan qaateen ah inay si qabiil qabiil ama si gobol gobol u caawiyaan. Waa in la abuuraa ciidan isku dhafan. Isku dhafnaanshana waxaa ka horeynaysa reconciliation. Ciidanka jooga Puntland waa inay Muqdisho imaan karaan, kuwa Baydhabo joogana Kismaayo tegi karaan, Kismaayona ay imaan karto oo ay noqon karaan ciidan Soomaali ah. Waxaan qorsheynaynaa phases ama wejiyo 3 ilaa 4 ah oo ciidanka dib loogu nooleynayo, suuragalna ka dhigaayo, lagana qaybgelinayo saraakiishii wadahadalka ama saraakiishii qaybta ka ahayd ee hore wax uga qabanaysa. Qodobka ugu dambeeya oo qodobada aan isleenahay focuska aan saari doono asagana waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta shaqaalaha dowladda. Sidaa ula socotaan, raggiina wasiirada soo noqday ama qaarka wasiirada noqon doono, dhibaatada ugu ballaaran ee jirta waxay tahay dowladda markay dhammaato ama wasiir shaqada laga bedelo, wasaaraddii iyo dowladdii waa isla baxaan iyo wasiirkii. Waxaana taa keenaya oo culeyskeeda keenaya waxa ay tahay, yacni ma la abuurin kaabayaashii ama infrastructurekii, lama abuurin dowliga ahaa ee suuragal ka dhigi lahaa wasiirka hadduu meesha ka baxo in dowladdii soo socoto. Marka waxay noqotay macquul, marka ma noqonayso in dowladihii waxaa lagu tartamaya keliya wasiirka uu noqdo. Waxaa la rabaa in la tayeeyo dowladdii iyo managementigii ama agaasinkii wasaaradaha. Waxay taas suuragal ka dhigaysaa wasiirka hadduu baxo xataa shaqada inay sii socon karto. Waxaa la iska dhaxli karaa dowladda, la iska dhaxlaya imaan karto. Dhibaatada hadda ugu ballaaran haysataa waxay tahay, iyadoonba xumaan ahayn, waxaa waqtiga la geliyey in wasaaraddii madaxa kore leh laga ilaaliyo, madaxa markuu meesha ka baxana wasaaraddii ay dhimato. Sidaas daraaddeed baa waxaan soo qorsheynaynaa oon ku talo jirnaa in dib u habeen lagu sameeyo amba la yidhaahdo iskuulkii shaqaalaha ama dib u dhiska, maxay ahayd, dugsigii waxbarash lagu baranayay xirfadda shaqaalnimada in dib loo yeegleelo. Wuxuu taas suuragal ka dhigayaa in kaadiriin Soomaaliya ay soo baxaan. Inta badan hadda saa ula socotaan, hay'adaha caalamiga waxay sameeyaan, way qaadaan, dibadda ayay geeyaan markay ka hadlayaan arrimaha la xiriiro shaqaalahayna, ama Uganda lagu soo tababaraa. Waxaan qabaa inay noo suuragelayso oo ay macquul tahay inay qayb ka noqdaan oo gudaha dalka lagu tababaro. Barnaamijkaas barnaamij ballaaran waaye, aragtidiisa aan si fiican u soo qeexnay oo idinka aad arkaysaan. Waxaan rabaa, mudanaan iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa dhegeysiga ay dhegaysateen. Ma jecleen inaan mas'uuliyad qaran u soo galo, idiin soo hor fadhiisto, laakiin duruufaha dalkayga waxay ii saamixi waayeen inaan indhaha ka fiirsano aniga oo kaalin ka geysan karna samata bixinta dalka iyo dadkayga. Waana sababaha keenay inaan ku dhiirano inaan hortiina imaado, idin weydiiso codkiina. Waxaan aaminsannahay in qof aan Ilaah ka dhigin in aan waxba noqonaynin. Haddii aad isiisaan codkiina, Ilaahayna uu aqbalo, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mas'uuliyadda aan kor ku soo sheegay iyo barnaamijyada aan kor uga soo hadlay dhammaantood inaan xaqiijin doono, inaan dhiiri gelino amba aan ka shaqeyna qabano. Anigu qabiil ma ihi, qoysna ma ihi, ma ihi qof dana qaasa leh. Waxaan leeyahay aragti guud. Aragtideeda guud maanta idiin soo bandhigay waxay ka turjumaysaa dareenkayga Soomaalinimo. Sidaan hore idinkugu soo sheegana, ma ihi qof ummadda Soomaaliyeed aqoontay u leeyihiin iyo fahamkay iga leeyihiin 30kii sano, 20kii sano aan ku soo dhex jira arrimaha bulshada waxay saamaxaysaa in la qiimey karo, in qofka intaa la qiimeeyo meel la saari karo, la dhihi karo mas'uuliyaddii qaranka ma lagu aamini karaa, dhibaatadii dhacday ama fahamka waddanka qofka leeyahay waa maxay. Sidaas daraaddeed baan waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh inaad aad uga taxadirtaan mas'uuliyadda ah, inaad fiirisaan taariikhdeeda iyo waxaan soo qabtay qaybna ay ku noqoto. Waxaa jiro dadku waxay yidhaahdaan aqoontu sideedaba wax ma tarto haddaysan lahayn weji ama qaab geedi socod ah. Waxaan xasuustaa maamahda ama heesta u tiri la yidhahdaa Abwaan Cabdidhuux oo dhahayso: "Dowladnimada aqoon-yahan bay rabtaa." Aqoon-yahan bay rabtaa keliya maaha, aqoon-yahan yaqaana bay rabtaa. Waxay u baahan tahay qof yaqaana ee fulin kara mas'uuliyadda. Waxaa heestaas uu ku soo gabagabeynayaa arrin oo uga hadlayo arrimaha isbeddelka waddanka u baahan yahay. Isbeddel ma imaan karo haddaan lahayn hoggaanka isbeddelka. Waxaa ii muuqata in hoggaanka isbeddelka la heli karo, uu muuqdo, anigana aan ka mid ah dadka isbeddelka keeni karo. Sidaas daraaddeed dadka markay xoolaha iibsanayaan waxay yidhaahdaan: "Waxaad iibsataa xoolo ugub ah oo ugub ah ood ku qaadanaysid amba curad aan marna iin lahayn." Curadkii waa aragnay, iin buu leeyahay. Waxaan idinku adkeenayaa, xildhibaanada sharafta leh, inaad doorataan ugub cusub oo idinla shaqeeya, waxna aad ku aamini kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.